Wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahadle inoo suurtogeliyey guri guryihiisa ka mida inaynu isugu nimaadno innagoo xayi ah oo meyti ahayn. Waxaa mahadle mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo doortay inaynu noqonno ummad muslimiin ah oo diintoodu ay tahay diintii xaqa ahayd ee uu ina soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam rasuulkeena Maxamed. Doorasho oo dhan Ilaahay baale subxaanahu wa tacaala. Innagu Ilaahay wuxuu inoo doortay baynu fulina. Ilaahay baa idiin doortay subxaanahu wa tacaala inaad noqotaan arday ka qalin jibisa macadka Ibnu Baas. Ilaahay baa mar labaad wuxuu idiin doortay inaad noqotaan kuwa barta culuumta Islaamka. Waxaa iyaguna mahad leh waalidkii, aabbihii, hooyadii, iyadoo iskuulladu badan yihiin oo maalin walba jaamacad laga qalin jibinayo, jaamacaddii koowaad ama iskuulkii koowaad saan u nimid maanta ah Ibnu Baas idiin doortay inaad timaadaan. Idinkii yeelay baa mahad leh oo doortay inaad wax barataan, haddana culuumta Islaamka barataan. Cajaa'ib, taasina waa cajaa'ib. Waxbarasho waa gaadheen, laakiin in yar baa gaadheen. Cilmi wa camal ma kala haraan. Dhibaatada ugu weyn ee ummadda muslimiinta haysata waxa weeye cilmigii in la bartaa laga yaabaa oo hadhowta la yidhaahdo qofkaasi Ibnu Baas buu ka baxay oo jaamacaddaasuu ka soo qalin jibiyey oo tacabkaasaa ku jira, haddana uu DJ noqdo, kuwa meelaha muusig ka tuba noqdo. Way dhacdaa. Marka waxaa waajiba sidii asxaabta lagu sheegay ama aynu ka maqalnay iyo taabiciintii, waxa yar ee ay bartaan ayay ku camal fuli jireen ee culuum may wada ahayn. Cilmigu camal buu u baahan yahay baa lileehay. Anigu dowladdii horena waan ku jiray oo agaasimayaal baan ka soo noqday, cadaaladda mar baan ahaa, arrimaha dowladda mar baan ahaa, hadda daabacaadda dowladdaan u hayaa. Annagu culummadu waxay noo tahay warisatul ambiyaa. Fahamkaasuu Shiikhaliil nagu hoggaamiyaa wasaaradda awqaafta, taasuu noo sheegaa in culummadu ay tahay dhaxalkii laga dhaxay ambiyada, cilmigana iyaga aanu ka qaadanayno. Waxaa jirta kelmad yar oo wadaad kuwaa dardaarmay. Waxaa jirta amniga qaranka Somaliland wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladda ayaa amniga ka mas-uula, amiirka u sarreeyaana waa madaxweynaha qaranka Somaliland, laakiin keligii amniga uma ilaalin karo haddaan amnigu qaranku aanay la ilaalinayn. Waxaa dhacdaba marka qaarkood marka dhibaata dhacdo iyo masiiba timaado in isagaba loo saaraba ama dowladdaa ka mas-uul la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdu nabadday jeceshahay, dowladdu nabadda Ceelafweyn bay jeceshahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu u taagan yahay in Somaliland oo dhan nabad noqoto, Ceelafweyna islaax ka dhaco. Guuldarrada waa la necab yahay. Nabadda degmadaasi way xilmi weyday, yaan laysku riixriixin. Haddii nabad laga dhalin lahaa, nin walba wuxuu odhan lahaa anaa dhaliyey, I was the one, aniga fikirkeygay ahayd. Laakiin hadday yaro xiiq dheeraatay, cidna yaanay cid ku riixin, suldaanna suldaan yaanu ku riixin, boqorna yaanu dowlad ku riixin, ee Ilaahay dartii ha looga wada shaqeeyo. Waxaan kaloo kelmadda ku soo xidhaya waxay tahay, sidaa idiin sheegay, culummadu waa warisatul ambiyaa. Haddii aad masaladaa aad adigu taagan tahay oo mambarkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadiisa cagood meeshuu dhigay adigu aad dhigto, waxaa lagaa rabaa dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaa ka turjumto oo aanad nidaamyada iyo dowladaha jira aanad u kala xaglin. Shiikha reer Somalilaanihi wuxuu shiikh u yahay dhammaan ummadda Soomaaliya ku hadasha.
Oo ma ku tacasubayo, tacasub samayn maayo, waa isaga dacwad baa loo diray. Qaala Allah wa qaala rasuul, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imrin maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuul fahijratuhu ila Allahi warasuul, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atu yankuxuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiiskaa qaaliga ah ee kitaab walba lagu bilaabo, qofku wuxuu siyaasadda iyo madaxtinimada iyo shiikhnimada marmarka qaarkood u gelayaa arriyaa, in la yidhaahdo hebel baa tahay, inuu dadkiisa ugu hiiliyo, inuu qabiilkiisa ugu hiiliyo, inuu ku tacasubo. Laakiin asxaabigaas oo khayr badnaa wuxuu u socday hijro, laakiin wuxuu doonaya gabadhuu jecel yahay gobolay joogta inuu tago. Rasuulku yidhi waa ku raacaya. Xadiiskaas ayaa ku soo degay oo loogu sheegayo inuu camalkiisu uu ahaa camalkaa jacaylka adde. Qof walba wuxuu u niyeeday oo doonaya ayuu helayaa. Annagu culummada ma qanjuruufno haddaanayna qanjuruufan. Qoladeeda dowladda ku jirtaa ma qanjuruufno. Maxaan ka wadaa? Annagu shiikhii magaalada yimid aad baan u jecelnahay. Sheekh Maxamed Idriis waa culummada Soomaalida ugu waaweyn buu ka mid yahay. Halkaasaa lagu sheegaya Somaliland waa laga jecel yahay. Dadkani waa dad jecel wixii wax u soo kordhinaya. Haddii culummadu siyaasadda lagu qabsato waa iska yara celinaa, raallahadaya, waa iska yara celinaa. Intaasubaa ku yaro dhacday, isaguna raalli ha ahaado, dee isagaa siyaasadda calankiis dhexda ku xidhay. Hadda suppose waan kusoo gabagabaynaya, wadaadku way soo eegaya. Hadduu Sheekh Maxamed Cumar Dirir inuu calanka Somaliland dhexda ku xidho, uu magaalada hadda dhinac u cararo, wuxuu yimaadaa Denmark, wuxuu tagaa Sweden, wuxuu tagaa meel walba, culummada Soomaalida o dhan baa soo dhawaysa, ummadda Soomaaliyeed baa soo dhawaysa. Markiiskaasuu inoo haya, tafsiirkuu inoo mariyaa, intaasuu ku eegaya. Haa, hadduu innaga aad inoola tacasubo ilaa kuwa kale ma jiraan, ka warrama, Soomaaliya ma jirto, miyay dhegaysanayaan? Ma dhegaysanayaan. Waxay le shiikow ee waxaa tiri sidaa iyo sidaa. Taasuunbaa dhacday. Shiikhu waddanku waa waddankaagii baan leenahay, macadkani ha joogo. Sheekh Cabdullaahi waan hambalyaynayaa tacabka badan uu ku jiray intaan aqaanay oo dhan. Gabadha yara adeerku ahay Hodan Maxamed Sheekh Xasan, baarak Allah, raggii indhaha ku dhufatay waa ku hambalyaynayaa, weli sii garaac. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.